Iyadan waxay leedahay idhig. Asna wuxuu leeyahay haddaan ku dhigaayo awlaadaysi iyo awlaadeyda anaa wadaay. Haddaa awlaadaada wadahaysid uu leeyahay, biil ima weydi kartid, daawo ima weydi kartid, xanuunkoodana ima weydi kartid uu leeyahay. Iyadan waxay leedahay intaasba kuma weydaayo, leedahay meher ata kaama rabiya leedahay.
Gabadhii wiilka horta markay isguursadaan, horta koodii xiisaa jirto, xiisadii way dhammaatay, owlaadaa meesha ka dhalatay oo gabadhii owlaada ka dhalatay ninkan gadaalow ka hilaabaa oo wad isbidoo baraha amba qashin cunadoo baraha. Biilkiisa oo ku dhiibi jira ma dhiibaayo, soo ku hoyi jira ma kusoo hoyahaayo, saacadda ku amaa jira ma imaanaayo, oob soo xorbaha oo soo baryaa.
Marka gabadhii wiilka way isku dhacayaan, xanaaqa meesha ka bilaabayo, awlaadda la fiiri maaye. Iyadana waxay leedahay idhig. Asna wuxuu leeyahay haddaan ku dhigaayo awlaadaysi iyo awlaadeyda anaa wadaay. Haddaa awlaadaada wadahaysid uu leeyahay, biil ima weydi kartid, daawo ima weydi kartid, xanuunkoodana ima weydi kartid uu leeyahay. Iyadana waxay leedahay intaasba kuma weydaayo, leedahay meher ata kaama rabiya leedahay. Igee uu leeyahay maxkamadda inaan intaas i weydi karin, lixdayda nambarna aan soo wici karin uu leeyahay. Maxkamaddaa la isla foolaa asoo adeeryaalkiisa la jiraan oo aabihiis la jiro ninka oo maxkamadda tagaabo. Sagaal cunug ayuu maxkamadda inta tago uu yidhi inaan isoo wici karin, inaan isoo waxaysan karin, halay saxiixo uu yidhi naagtan uu lixdayda nambar hadday soo wacdan uu yidhi maxkamadda amahan kasoo dacweeyaa uu yidhi. Sagaal cunug wiil adduunyaalo uunu ku furay. Gabadhiisa ugu weyna maanta 17 jir waayo, waa naag qaangaar waayo. Ilmihiisana halkaas indhahu ka dayaa. Gabadha ani aan dhalaan dhashay ilmahaas markuu soo furay uu saas uu soo yeelay, waxaa idhi waxbaa ismashquulinaya irbaayo. Banaankaasoo buush ugu dhisay, buushkaadaas ku noolaa baa idhi, shaqaysaa idhi, ilmahaas u shaqayso. Ilmahaas way isceli karaan, waxna way baran karaan, dabkan way isku shidi karaan, waxna bara adina shaqayso. Hilib ay ka qaadaa hadda meel tabeelaha la yidhaaho kax shaqaalena ku gadaa, ilmaha ku biilaa idhi. Ilmihiisa hadeertaan gabadhiisa guur waaye, mana waa maa kariyo, guriga ma imaa kariyo, ilmihiisana ma soo arki kariyo. Waa day asaa jaray oo maxkamadan lakala saxiixday. Hadeertaan ilmihii waa ilmo koreenoo wixii yaryaraan waay. Uur wuxuu ku furay xilligaas oo 10 maalmood camal caloosheeda oo ku furay. Maxkamaddii waa cunugii uurkii ay waday 9 bilood caloosha ku jiray, way dhashay. Adiga cunugii ayadoo ijbigeeda lixay dhashay, way ku rafaaday. Gabadhii la dhalay asaga markuu furay, hadeertaan hal sanay baray jirtaa cunugii saacadaas la dhalay. Ilmihii ayadaa isku haysa sagaal sideed asaa ku furay, kii sagaalaad caloosha xilligaas ku beersanay way dhashay. Sagaal madaxay haystaa gabadhiisa, 17 jir waayo, agteedana kama soo dhawaa karo. Dhib hadday geysato anuu ii yaala hadeertaan, hadday cunug soo daqraan ilmahaas anuu ii yaala dhibkaas, cunugaa xanuunsaday dhibka anuu ii yaalaa waayo. Haddaan dhihi lahay oon dhihi lahay waryaa reer hebel ilmahooda ma rabo ee iga dhaqaaji, haddaan dhihi lahay adigaan ku dhalay iyo amaaw, haddaan dhihi lahay gabadhayda way ciishoo leheeday, wee ciishoo leheeday. Waayo waxay ku ciishoohaysaa gabartan hooyaday aniga dhacaankeeda ahay, laakiin ani dhacaankeyga say ku nacday dhihi leheeday. Ninkii ilmaha ka dhalay wuu xaraaray, wuu xaraaray, wuuna aflagaado badnaay. Aniga gabadhayda sagaal madax soo ugu dhalay, weligeyga hal mar ioma idoo adeeg wado amba hal dirac ioma gedin intuu qabiyo oo ma garanin asagana oo anigu iga waardiyey jiray. Ilaahay duu madax ka soo qaaday, ay timiday ilmaheedii ayadu waa isku qabsaday. Gadaal dambe uu yiri aniga wasaa waaye ou yiri istaniyaa iri gabadhaas maxkamadda kusoo furta ma soo saxiix baa iri, wax kaloo nii yaal maba jirta iri. Maxkamadda sare lixdeeda nambar sooma wici karta ma dhihinoo iri, owlaadaada hadday xanuunsadaan daawo layma soo wici karo ma dhihinoo iri, daawo kusoo wici maa iri. Hadday dad daqraan anaa daaweysaa iri, hadday ilig jibiyaan anaa ii taalaha iri, laakiin adiga cunugaa inta ii jooga dhihi ma kartidaa iri. Sidaan ku haystaa hadda owlaadii way ii joogaan,